Gabdhaha jirta garooba ah, gabdhaha jirta mataqaana masaakiin ah, gabdhaha jirta mataqaana kii kale ah, gabdhaha jirtaba wiil la dhalanin, hooyo saddex afar gabdhood guri u joogta arkaysa, gabdhihii shaqaan gaareen, wax u shaqaynaan jirin magaaladii, gabdho shaqa lagama siinayo, reerkii sabab wuxuu noqonaya reer sabool ah. Marka gabadha hadda iyadana qaangaartay oo in shaqaysan karta iyadoo asturan, gabadh in shaqa la siiyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walba naga daawanaysid, si walbaad noo daawanaysid, aad noo dhegeysanaysid, waxaa kusoo dhaawanaysa TV-ga Ha Noolaata. Barnaamijka waa barnaamijkiini, waa barnaamijkii oo naga hadlaynay oo aan u madarnay bara sharciga caalamka, shuruucda caalamka baro sababta ma ayaan barnaamijkaas ayaan insha Allah ku jirnaa. Waxaan rabaa, waa aniga Xuseen Cabdimalabow, waa insha Allah barnaamijkani TV-ga waa TV-giini, waa barnaamijkii barashada sharciga shuruucda caalamka. Waxaan ka hadalnay dhowr qodob oo UN ay soo saartay. Soomaaliya waxay ku biirtay, mafaanta, Qaramada Midoobeed, mafaanti, waxay ku biirtay taariikhda 20 bishii sagaalaad 1960, waxayna ka xorowday gumaystaha oo Soomaaliya bahdili jiray. Gumaystaha si xun Soomaaliya u galay. Waxay Soomaaliya ay iska celisay, iska dhicisay taarikh 1 July 1960, 1-da Luulyo ayay Soomaaliya ay ka xorowday gumaystaha. 2 bilood kadibna, bishii toddobaad iyo bishii sideedaad, sagaalaadna, taarikh 20, Soomaaliya waxay u kacdoontay, ay ku biirtay UN ta, iyadoo ka cararaysa, mafahanti, inay dib damba u gacan gashay gumaystaha, ay dib damba mataqaanaa bulshadeedii si u sabata bixin lahayd, ay UN ta ugu biirtay. Sababta ma ayadoo markaan garab ka raadinaysa UN tana waxay iskugu iyadana isu aruursatay, ayadoo ayada gacanteeda isku dishay UN t wadamada caalamka oo 19 dagaalka labaad adduunka isku gowracay, dhiig badan daati, intaasoo milyan caalamka ka dhintay. Markay arkeen inay meeshan ay ku baaba'ayaan, caalamka meesha ku ciribtirmaya, ayuu Ilaahay garadsiiyey inay is aruursadaan, ay ku shiraan, ma fahanti, Geneva. Ay markaan ay soo saareen sharci, soo saareen, war waan go'nee, aan isdaba qabanna, ma fahmaysa? Sidaas ayaa sharcigan lagu sameeyey. Sharciga aan ka hadalnay oo sharciyadan ka hadalnay waa aan ka hadalnay. Hadda waxaan ka hadlaynaa, hadda barnaamijka la soconin, insha Allah barnaamijyada hore daawo, ma fahmaysa? Barnaamijyo badan ayaa YouTube ku jira. Barnaamijkan walaal share garey, ma fahanti, bulshada la share garey. Walaalkaa Soomaaliyeed ayaan garanayn xuquuq inuu wadanka ku leeyahay. Walaalkaa Soomaaliyeed ayaa wadanka ka hayaabaya. Walaalkaa Soomaaliyeed baa badda isku tuuraaya, asagoo rabo wadan shuruucdiisa meelmariyey inuu ku noolaada rabo. Wadankii waa laga soo kala cararhayaa, wadankii waxa uu noqonaya wadan faaruq ah, dadkii masaakiintii way soo yaacaysaa, ma fahamtay? Waa in la ogaadaa meeshaa imaatay shuruucda isku dhaqahaya in wadankaaga laga rabo in lagu dhaqo. Soo ma taas ayaa barnaamijka ulajeedada waxaa waaye sidee bulshada Soomaaliyeed, muslimiinta caalamka, sidee loo badbaadiyaa sharcigoodii caalamka caalamiga ahaa, see looga celiyaa sharciga Alla subxaana wa tacaala, sidee dib loogu laabtaa, sidee annagu u samata baxnaa ayaa barnaamijka loo hindisay. Walaalayaal, sharciga kale waxaa waye Convention on the Elimination of Discrimination Against Women, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaana CEDAW. Allah, CEDAW waxaa loo yaqaanaa CEDAW loo yaqaanaa, CEDAW loo yaqaanaa. Waxaa waye CEDAW marka lasoo gaabiyey, convention sharciga on the elimination, in la ciribtira, meesha laga saara, discrimination against women, dumarka in la liido, la bahdilo, in meesha laga saaro ayaa caalamka iskugu imaaday. Maadaama dumarka Germanka, dumarka Maraykanka, dumarka Ruushka, dumarka Hindida, dumarka maxalla Australia, dumarka maxalla Belgium, caalamka man markii dagaalka labaad dumarka si xun baa loo galay. Ciidanka dagaalada baa hore u kacaysan jiray dumarka, ayagoo uur leh baa caloosha laga dooxi jiray. Wixii Qurayshta isku ay ku samayn jirtay dumarkoodii oo ayagoo nool dumarka la aasi jiray, oo dumarka la aasi jiray, ayay xilliga dagaalka labaad adduunka dumarka lagu sameeyey. Taas darteed ayaa laisu aruursaday, rag is aruursaday, ay dhaheen: sideen dumarka uma samata bixinaa? Taas ayaa meesha laga shidaal qaadanaya. Sharciga markan convention waa sharciga UN-ta uu maanta oo dhan habeenaha dharaar u taagan yahay, uu rabo inuu meelmariyo. Waddan walbana waxaa waajib laga dhigi in shuruucdiisa oo qaaska ah, baarlamaankiisa, sharci dejinta, prime ministerka inuu tixgeliyo shuruucda, inuu meelmariyo. Wasiirka arrimaha, wasiirka cadaaladda ayaa laga rabaa inuu wasaaraddaas ay ka shaqaysa, fahamta, qaadiyaasha, xildhibaanada, maxaa la lahaa, garyaqaanada, maxaa la judgeska oo dhan meel ay joogaan, tuulo yar ilaa iyo mataqaana xafiiska madaxweynaha, ayaa laga rabaa in dumarka oo xuquuqdooda la siiyey. Waxa la baryaytamaya, gorgortan gelaya ma aha. Allah subxaana wa tacaala waa taqaanaa Qur-aanka. Haddaa xogaho barnaamijka aan mataqaanaa aan idinla aada dhanka Allah subxaana wa tacaala, waa taqaanaan dumarka oo la liidaaya, dumarka oo la bahdilaaya, ma fahmaysaa? Waa tii Allah subxaana wa tacaala ay Maryan hooyadeed ay ka toogtay Ilaahay, ay tiri: Allah subxaana wa tacaala, calooshayda wiil geli.
Diintaada maadaama ay dayacan tahay, masaajidkaadaasaa kuu geynaya, masaajidka kaaga shaqeeya. Soo horta ma Ilaahay marka maadaama wiil ay sheegtay, ay masaajidkana sheegtay, oo yani diinta iyo arrimaha bulshada ay sheegtay, ay tiri masaajid aan geynaya, aan ku dhigaya asoo umula, ha kuu shaqeeya, markuu meeshan ha kugu koro, fahmaysa? Allah subxana watacaala bilcagsigeedu sameeyey, gabar buu siiyey, gabar buu caloosheeda geliyey. Ayada waxaa loo yaqaanay Hana ayaa loo yaqaanay. Waxaa la dhahaa taariikhda Islaamka gender equality waxaa la dhahaa, oo UN-ta ay dhaheen gender equality, in dumarka iyo ragga, ma fahanta, xuquuqdooda la dheelitira. Allah subxana watacaala ayaa Qur-aanka ku sheegay, ma fahanta? Maryama caloosha markay u gashay Hana hooyadeed, Hanana maxay ahayd? Hana maxay ahayd? Maxay ahayd? Hana walaasheed waxaa qabay Nabi Zakariya. Nabi Zakariya dumaashidiisa waa Hana. Markaasaa Zakariya iyo xaaskiisa tacliin guri ku qabanaya oo diintiisa baraya, banaanka bulshaduna ay Yahuudi ay diidan tahay inay Ilaahay raacda, asagana Ilaahay ku xiraaya oo ay diinta isbarayaan labadooda, ay masaajidkana dayacan yahay, ayay oysi dumaashadiis ay tiri: "Ilaahay oo calooshayda cunug geli, haddaad cunug gelisid," ay tiri, "masaajidkaasaan ku geynaa, wiilha wiil oo iga dhiga masaajidka kaaga shaqeeya." Gabaraa la siiyey. Meeshaas maxaa kaaga cad? In gabdhaha iyo ragga Ilaahay agtiisa ay waxyaalaha ay ka shaqayn karaan, Ilaahay u dhawaashada inay kulli ka shaqayn karaan, bulshada horumarishooda inay ka shaqayn karaan, ayadoo asturan, ma fahanti, ayadoon mataqaanaa Ilaahay geeda ku xiran ayaa bulshada horumarin karta gabadha soo oo dumar muslimadda ah. Marka walaalayaal, barnaamijkan waxaa waye UN ta marka arrintaas ka shirtay, Convention on the Elimination of Discrimination Against Women. Dumarka loo dan leeyahay dumar oo dhan waa dumar Muslim, dumar gaal ah, waxaan islaamnimo haysan, dumar oo dhan laga wadaa, ma fahanti? Marka waxay sameeyeen, waxay isku raaceen, maxay dhaheen? Eradicating stereotyping roles for women and men. In shaqooyinka la dhaha shaqadan dumar, mamisa, mataqaanaa, oo dadka lagu bahdilay shaqooyinkooda, mamisa, la dhaha dhulka la tirtiraaya, mamisa, dumar mataqaanaa ha qabtaan waxyaalaha shaqooyinka qaar oo mataqaanaa xun, in bulshada la dhaha shaqo dumareed waa, mamisa, shaqo rageed waa, mamisa, oo dumarkii markaan meesha ay ku bahdilmayaan. Taas ayaa la diidan yahay. Waa dowladda inay ka shaqaysa shaqooyinka dumarka loo saariyey oo le shaqadan dumar baa iska leh. Sababta ma shaqooyinka inay noqdaan shaqooyin macquul ah, sababta ma uu qofka uusan mataqaana ku baabi'aynin, dadnimadiisana ay ku dhammaanaynin, fahmaysa? Eradicating stereotyping, sababta ma roles for women and men, in la dhaha shaqadan ragaa iska leh bes, dumar ma qaban karta, shaqadan dumar iska leh, rag ma qaban karaan, fahmaysa? In haddana shaqooyinka qaar mataqaana liita oo hoos ah in la dhaha kan shaqadan maxaa iskale nin ama shaqadan dumar iskale, yacni dumarka in lagu bahdilin shaqooyinka sida loo qaybinaya iyo shaqooyinka laftooda, sababta ma iyo xiliyaha la shaqaynaya iyo waxyaalaha qaarkood, fahmaysa, in mataqaana oo gabadhi dumarkii laga faa'iidaysanin, fahmaysa? Waxaa la maxaan dumarka ku horumarinaynaa? Ensuring women's equal participation in public life, arrimaha bulshada, horumarinta bulshada, in gabdhahan ay ka qayb qaadan karaan. Ma aha meesha in la dhahayo yani ayagaa hormood noqonayo, ayagaa mataqaanaa wixii islaamnimo qalaafsan. Meesha annaga kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa wixii oo Ilaahay ogolaaday oo asxaabtana kusoo dhaqantay ayaan ka hadlaynaa, famisa? Taasna waa in dumarka mataqana loo ogolaada. Equality before the law, sharciga inuu qof walba qaban karo, dumarka kale ma aha. Gabadha oo mataqaanaa la dhaha sharci islaama lagu qaadaya, ma fahanti, oo la dhaha gabadhi uuraa kusoo baxay, ma fahanti, sharciga marka la keena sharciga kaligeed in lagu qaadin, ma fahanti, kii waxaan soo sameyn in lagu qaado, sababta ma gabdhihii maanta dhan mataqaanaa oo sharciga lagu qaadaya, ninkii sameeyey, ninkii meel lagu sheegaa ma laha. Markaan sharciga qof walba inuu qabto, gabadha in sharciga qaban kara, wiilka qaban kara, aabbaha qaban kara, hooyada qaban kara, madaxweynaha sharciga inuu qaban kara, in dumarka kale gooni loo ugaarsaninoo sharciga keligood la horkeenin, mamisa? Maxaa arkaysaa maxkamada gabdhaha ay dhooban yihiin, mamisa, wixii soo kufsadana la haynin ama wixii saa uu soo gala leeyahin, waa uureysta leey, oo maanta dhan ayaga la xukumaayo, raggii waxaan ku sameeyey aawe? Marka lama ogolo, sharciga Ilahay waa in loo sinaadaa. Taasna waa arrin muhiim ah. Marka waxaan leeyahay sidee kale la sameynaya? Eliminating discrimination in employment. Ha shaqada gabadha in loo diidin, shaqada ragga waa in la siinin. Gabdhahayna gabdhaha jirta garooba ah, gabdhaha jirta mataqaana masaakiin ah, gabdhaha jirta mataqaana kii kale ah, gabdhaha jirtaba wiil la dhalanin, hooyo saddex afar gabdhood guri u joogta arkaysa, gabdhihii shaqaan gaareen, wax uu shaqaynaan jirin, magaaladii gabdho shaqa lagama siinaay, reerkii sabab wuxuu noqonaya reer sabool ah. Marka gabadha hadday iyadana qaangaartay oo in shaqaysan karta iyadoo asturan, gabadh in shaqa la siiyo, mamisa, gabdhaha in la leydin, mamisa, gabdhaha in waxaa loo ogolaada, mamisa, ayagoo sharci Islaam ku dhaqmaaya in shaqooyinka loo fasaxa, shaqooyinka ay raadsan karaan, wax baran karaan, mamisa? Gabdhaha dumarka in aan mataqaanaa aanan lagu ridin heer ay mataqaanaa isla hadlaan oo bulshada ay noqoto gabdha Ama dumar wada xanuunsan aysan noqonin. Haddaa qofka la caburiyo, biniaadamka haddaad caburisid oo nolosha u diidid, waxbarasho u diidid, ood socod u diidid, wax kasta u diidid, muxuu noqonaya qofkii? Qof isla hadlaya noqonaya. Hooyo hadda isla hadashana bulshada dhan bulsho hooyo bulshada yaa dhalay? Waa hooyo, dumar. Raggan oo dhan yaa dhalay? Dumar waa. Dumarkii maxaa la rabaa? Inay faraxsan yihiin. Nabi Maxamed ragga waxaa uga khayr badan ninka oo mataqaana xaaskiisa u fiican. Marka aan ka warqabno arrintaas insha Allah. Marka sharcigan waa la meelmariyey, waxaa lagu meelmariyey in baarlamaan walba oo wadan walba sharcigiisa uu ku dara sida dumarka loo ilaalin lahaa, xuquuqdooda si loo siin lahaa. Mamisa wadan walbana waa laga taakulaynayaa. Lacag badan baa Nairobi mafanta lagu bixinayaa Soomaaliya sida lagu gaarsiin lahaa, sidii xildhibaanadoodii, sida baarlamaankoodii, sida ma taqaannaa dowlad goboleedeedkeedii, sida ay u meelmarin lahayeen horumarinta dumarka. Lacag badan oo maskaxda aan gelayna ku baxda soo hortama. Waa in shuruucda laga soo saaraa, waa in dumarkii laga arkaa, mafanta. Marka arrintaas ayaa UN ay ka shirtay. Waa sharcigaasna waxaa waaye meeshaas ayaan kusoo afjaraynaa, maadaama waqtiga uu qoobku nagu haayo waqtiga ma taqaannaa. Insha Allahu barnaamijka waxaan aan ku xigsan doonaa sharciga kale oo UN ta waa isirnaceebka. Sharciga laga soo saaray isirnaceeb ayaan insha Allah asagana aan dulmar doonaa, oo loo yaqaan International Convention on the Elimination of All Forms of Racial Discrimination. Marka lasoo gaabiyo loo yaqaana CERD, Allah CERD loo yaqaana, fahamtay? Sharciga oo ka horjeeda cirib isir naceeb ayaa caalamka uu ka shiray, fahmaysaa, oo sharciyo ka soo saaray oo laga rabaa wadan walba inuu sharcigaas meel mariyo, fahmaysaa? Kaas ayaan insha Allah isdul istaagi doonaa markaan barnaamijkan barnaamij ku xiga insha Allah. Waxaan idinka tagaya, barnaamijka waa barnaamijkiinii, waa sharciga caalamka baro, waa TV-ga, waa TV-giinii, waa Ha Noolaata TV, mafahanti? Anigana waa macalinkiinii, waa garyaqaankiinii Xuseen Cabdi Malabow. Maxaan idinkaga tagaya insha Allahu ilaa uu Ilaahayna kulansiin doono barnaamijkayna barnaamijka xiga. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Alla subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.